Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magaalada Hargeysa, waa 27-ka bisha Juun 2017-ka, hodheelka Mansoor ayaanu joognaa. Shalay baa waxaan ka daawanayey baraha bulshada, gaar ahaan WhatsAppkan ku arkay, idaacadahana waan ka maqlay, Voiceka iyo BBC da, Maxamed Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka odayaasha ee Muqdisho, saaxiibka Cabdi Xaashi, oo ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun. Markaan idaacadda ka dhegeysanaya wax yaroo teelteel ayaan maqlay, laakiin intii xalay ayaa si wanaagsan waxaan u daawaday intii uu Farmaajo warqadda ka akhriyayey. Hogaamiyena looga roon inuu khudbadu dadweyne u jeedinayo warqad ka akhriyo, saasaamaynteedaaba iska yar. Farmaajo wuxuu soo qaaday 26-ka Juun iyo dadkii u soo halgamay. Magacyo ayuu halkaa ka tiriyey aan aad iyo aad uga xumahay inuu qaldo, oo magacyo aan mudnayn in la qaldaa, welibana nin madaxweyne sheeganaya uu qalda aanay ahayn. Wuxuu ku bilaabayaa Afqalooc, Barkhad Cas, Cali Sugulle, dabeedna wuxuu raacinayaa Qaasin Cabdilaahi Qarshe, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waa ayaan daro inuu madaxweynuhu welibana khudbadda qoraalka ah ee uu soo qortay uu ugu soo diyaargaroobi waayo si habboon. Halkaa wuxuu ka akhriyey tuduc yar oo uu ka soo saaray Sarreeyo Munusqaamow, oo uu ku sheegay gabay. Cabdilaahi Suldaanna muu gabyin maalintaas ee wuu geeraaray. Madaxweynuhu waxa kale uu sheegay inuu gabayga Cabdilaahi Sultaan ka tiriyey magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Cabdilaahi Suldaanna meeshii fagaara ahayd ee ugu horreysay iyo maalintii ugu horreysay ee uu geeraarkaa tiriyaa waxay ahayd 25-kii Juun, salaad casar, iyadoo laga soo baxay, iyadoo la joogo halkan uu masaajidka Ibraahim Dheere ka dhisay oo garoonku badeed ahaan jirtay. Wuxuu soo qaatay Farmaajo, wuxuu soo qaatay tuduc ka mida tuducyadaas. Cabdilaahi Suldaan baa geeraarka tiriyey. Calankaa Soomaalida ee 26-kii Juun Hargeysa laga taagay ayuu u tiriyey. Samada kii u ekaaye xidigaa mid la siiyeyow, sayruuqii Afrikaadow, sagal maanta daroorayoo siigadii naga maydhayow, sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eega saaxirkii kala guurnaye, kaana siib kana saar. Cabdillahi intaasoo keliya muu tirinin. Bishii Ogost 1960-kii, maalmihii ugu horreeyey, labadeedii, saddexdeedii, afarteedii, waxaa wafdi ugu baxay gobolladii waqooyiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dabadeedna Cabdirashiid markuu tegey Kalabaydh ayaa Cabdilaahi Suldaan ku kulmeen. Cabdilaahi Suldaan geeraar la yidhaha Socdaal ayuu halkaa ka tiriyey. Isku darkii iyo israacii, wax midnimo oo dhacay ma jiraan berigaas, israac iyo isku dar baa dhacaye. Waxaa laga joogaa markaa waxaan bil dhammayn. Cabdilaahi Suldaan geeraaruu halkaa soo dhoweynuu ka tiriyey, midna waa dacwaddayda ayuu ku soo xidhayoo dabuub aanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayoo dugsigii baarlamaanka iyo dekeddii Xamar baa leh, Berbere daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu dooniyaanay ku weecan, duqadii baarlamaankaay danteennaa laba diidaye, labadaa kala daayo yaan loo daymo la'aanin. Cabdilaahi Suldaan baa tiriyey. Ninka uu leeyay Cali Sugul waa Cali Sugulle Dun Carbeed, 1961-kii riwaayaddiisii Indhasarcaad ee ka hadlaysay xornimada NFD, gobolkan la yidhaha gobolka Waqooyi Bariya Kenya. Cabdilaahi Suldaan hees ku jirtay oo Maxamed Axmed Kuluc qaado ayaa waxay ahayd: walle ama calan jira oo caana baad ahaan oo lagu cawaanseeyey, ama calal maryaa la cayna baad ahaan oo ciirsi weynayey, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal, caydhiin iyo bisayl midun ku caano maal. Waa odoroskii Cali Sugulle. Afmaalkii waddaniga ahaa ee Soomaalidii degganayd gobolkan waqooyi waxba ulamay hadhin calanka.
Wixii lagu muunayn lahaa ee milge iyo maamuus looga dhigi lahaa hees iyo gabay iyo geeraar iyo maansaba waa ay u dhammeeyeen. Maanta Maxamuud Cabdilaahi Maxamed, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, erey gabaya ama erey geeraara ama hees uu soo qaadan karo oo uu soo qaban karo oo loo tiriyey calankaas oo muxibiye kalgacal loogu tiriyey oo 1dii Juulaay 1960kii la tiriyey oo uu soo qaadan karaa ma jirto. Wixii ay ku heesaanba waa Soomaaliya toosa, qolaba calankeedu waa cayn. Baamboygu markuu madaxweynaha hormaraya wixii ay tumayaan waa heesihii laga tiriyey Hargeysa. Waaye cusub baa abuurmay oo keenay inay Somaliland xaaladdan ku sugnaato. Guddoomiyaha aqalka odayaashu wuxuu lahaa aad baan uga xumay inuu calan kale ka taagan yahay Somaliland. Wax laga xumaado ma aha, hadduu ka xumaadiyo haddaanu ka xumaanba calankani wuu taagnaanayaa. Waxa wax laga xumaadaa isagoo ah guddoomiyaha aqalka sare in marka ay labada gole isu yimaadaan uu Jawaari noqdo guddoomiyaha labada aqal oo ah Jawaari oo ah oo sharciyan u ah guddoomiyaha aqalka hoose, isaguna iyo guddoomiyaha aqalka sare. Marka markaynu af Soomaaligaba isla keeni weyno ee annaguna sare sare aanu u naqaano, idinkuna hoose sare u taqaaniin, waa ayaan darra weeye. Waxa weeye waaya abuurmay, waayahaasi wuxuu ka abuurmay wixii dadkan lagu sameeyey maalintaa Timacadde lahaa danteennaa laba diiday ee Cali Sugullataa qaadayey ee Allaha u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax isagoo hudheel ka qadaynaya cadha laga daydaa Maandeeq intuu arkay hal weyn oo candho weyn oo meel ku sawiran cadha laga daydaa lagu sawiray calanka hoostiisa caryaa maalay oo loo liso caawa garanaya. Timacaddaa ku soo noqday ridhashaaba la yskaga daraa rubaca jiileele jiilaale ma riwaayad baa calanka soo ruuxna kuma naaxo. Tabashooyinkii halkaa ka bilaabmay baa qori caaradii gaadhay 1981kii. 81kii ilaa 91kii dagaal sokeeyaanu ku jirnay. Waanu ku guulaysanno ciidamadii cadowga, waanu ka adkaano, dalkayagii baanu gacanta ku dhignay. Maanta Farmaajo haddii la weydiiyo wuxuu odhanayaa dagaalada sokeeye 91kii bay bilaabmeen. Maanta Cabdi Xaashiye Farmaajo haddii la weydiiyo waxay odhanayaan Hargeysa cidina ma duqayn, waxna kama dhicin. Waxay doonayaan xooggii dalka eena duqeeyey eena baabi'iyey inaanu annagoo Hargeysa joogno, annagoo Burco joogno, Laascaanoo joogno, Boorama joogno u dabaaldegno. Manaynaan arag wax u dabaaldegay wixii hooggaa iyo jabkaa baday. Hadalka waxaan kaga baxayaa Farmaajo iyo bahdiisa, waxaanu leenahay ha salaaxi naas guran ninkii gaagaxshaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.